Shirkadda gaasta iyo saliidaha ee Hass Petroleum oo maanta abaalmarino kala duwan ku guddoonsiisay dhammaan macaamiisheeda ay ku leedahay xafiisyada kala duwan ee ku yaala magaalooyin kala duwan oo ku yaala geyga Soomaaliya. Shirkaddan ayaa sidoo kale guddoonsiisay maanta abaalmarin dhanka saliidaha ganacsatada yaryar ee ku xamaasha gaadiidleyda bajaajta ee magaalada Laascaanood. Madaxa suuqgeynta shirkadda Hass Petroleum ee gobolka Sool, Cabdifataax Maxamed Cabdi, ayaa sharaxaad iyo faahfaahin ka bixiyey ujeedka abaalmarinadan.
Waxaan samaynay abaalmarin sanadlaha oo aan ugu talagalnay macaamiisheeda Hass Petroleum magaalada Laascaanood ama gobolka Sool, oo abaalmarintaas oo isugu jirtay xayeysiin in la siiyo iyo abaalmarin. Qof walba waxaa la siinayay saliid bedel gaadiidkiisa, khaasatan gaadiidka yaryar ama bajaajleyda ah ee batroolka isticmaala. Waxaan kaloo maanta tusanay una bandhiganay, ogeysiinaynana waxdana ugu jirto macaamiisha waysan ogeyn ama ka qarsoonayd, taasoo ahayd inta badan bajaajleydu ama gaadiidka yaryar saliidda waxay kaga bedelayaan isbuuc walba ama jimco walba. Waxaa ka qarsoonayd in saliid Hass ay hayso ay kaga bedeli karaan 3 isbuuc ama 21-kii casho ama bishiiba hal mar, oo u save garaynaysa qarashka ay saliidda ku iibsan lahaayeen. Meeshii ay afar jeer saliid bedel samayn lahaayeen, hal mar ayay saliid bedel samaynayaan. Waxay ku shubayaan saliidda la yidhahdo Tobax 5000 ama Tobaxiska 5000 20W50 oo 5000 oo kilomitir ah. Meeshii awlay ku shuban jireen mid 3000 oo kilomitira oo ka cimri dheer tii hore kana tayo fiican. Mana aha markii koowaad ama markii labaad aan macaamiisheedan u samayno Hass Petroleum ay samayso abaalmarin, abaalmarintaas oo loogu talagalay macaamiisheeda sanad walba. Mar waxaa loo sameeyaa saliid bedel free la siiyaa, mar waxaa la siiyaa garamado iyo dhar iyo mataqaanaa tiishaada la siiyaa, mar waxaa la siiyaa overcoat, maadaamay gaadiid leeyihiin inta badan ay ku shaqaystaan oo makaanigiinta iyo darawalada iyo gaadiidleyda la siiyo. Barnaamijkaasaanu maanta qabanay. Wixii macaamiishu iyo aan u hayno mar walbana waan u heelanahay mar walbana macaamiisha.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadka iyagu qaatay abaalmarinadan ayaa uga mahadnaqay shirkadda Hass Petroleum tallaabadan.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa shirkadda Hass. Hass waxay noo keentay wax badanoo aad iyo aad noo anfaca. Abaalmarintaas oo aad aragtaan haddeerto, hadday tahay saliid, hadday tahay shidaal. Markii hore waxa weeye baabuurtaa 2 casho baanu furi jirnay. Intii Hass timi maalin quriya maanaan furin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanu ka codsanaynaa inay horumarkaas sii wado.
Hass Petroleum aad baan u soo dhaweynaa, waan u mahadnaqanaa abaalmarinta ayna siisay ee sanadlaha ah.
Hambalyeynana oo kun jeer hambalya aan leenahay shirkadda Hass oo abaalmarin aad iyo aad u balaanaysa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sool kana tagaasilaysa ama ka beelaysa gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Kun jeer hambalya ayaan leenahay.
Shirkadda Hass oo maantana guddoonsiisay caagada saliida Haasa, ma garat. Marka shirkadda waxaan leenahay hambalyo, waannu idinku mahad celinaynaa saliidda aadna siiseen.
Gaadiidka bajaajleyda, darawaliinta ama xarayaasha leh oo ay maantana siisay saliid iyo abaalmarin.
Shirkadda Hass oo maanta abaalmarin saliideedna siisay, waxaan ugu hambalyeynaynaa in
Marka hore waxaan mahad celinayaa shirkadda Hass. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa kaalinta Jamiica Weyn oo abaalmarina siisay.